Assalaamu calaykum. Insha Allah waxaa meel fiican inoo maraaya koorsadeeni haddii Ilaah yidhaahdo. Goordhowna waxaan soo gabagabayn doonaa facekii maaragtay labadii qaybood oo sii kala qaybinay, switchkii iyo routingkii. Marka insha Allah switchingkii ayaynu soo gabagabayn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Hadda waxaynu marka arki doonaa haddii Ilaah yidhahdo, hore waxaan usoo aragnay VLANka ayaan wax ka soo aragnay. Marka VLANkii ayaynu maaragtay aynu wax ka arkaynaa. Marka labkan marka waxaan kaga hadli doonaa VLANkii iyo siduu u shaqeeyo, iyo si guud waan oga aragnay horay VLANku siduu u qaybsan yahay. Marka si gaar ahaana ayaynu marka insha Allah u taaban doonaa. Marka waxaan samayn doonaa laba VLAN, saddex VLAN waa samayn karnaa hadhow. Kasoo qaad in shirkadeennan waxaa la yihahdaa Sahal ama Xirfadka. Okay, marka waxaan u baahannahay kasoo qaad laba waaxood oo qaybsamaan, waaxda saleska la yiraahdo iyo waaxda IT-ga la yiraahdo. Marka waxaa la rabaa in la kala duwo waaxyadan, oo waaxda salesku iyadu networkeeda is access garayn karto, waaxda IT-guna networkeeda si gaara u access garayn karto. Waayo haddii waxay isdhex galaan, security problem ayaa dhacay, security breach baa dhacay. Waayo qof baa wuxuu gashanayaa IP kale oo awood leh ama waxyaabo gaara leh, maybe saas oo kale. Marka qolo walba waxaa la rabaa waxooda inay maaragtay si gaara u ahaado. Kaba soo qaad wax kalaa jiri karta, finance ama waxyo kale sidaas kula jiri karta. Marka waaxda maxaa la yidhahdaa saleska waxaynu siinaynaa network gaara weeye, 192.168.1.0, subnetkeedana 255.255.0. Waxdaas waa sidaas. Waaxda default gatewaygeedu waxa weeye 192.168.1.1. Waaxdan kale IT-ga IP-geedu waxa weeye 172.16.1.0, 255.255.0.0. Subnet default gatewaygana 172.16.1.1. Okay, marka labadaa waaxood baa noo jirta IP-yada leh. Marka haddii ay baydmo connectionkeena isugu xirayna, waa garanaysaa afka qaabka loo sameynayo, waa straight through ayaa la isticmaalayaa. Fastiga iyo waxaan isku xiraynaa halkaan, wax kaga xiraynaa fast ethernet. Marka gig ethernet iyo fast ethernet waa iska caadi, waa isku wada mid, laakiin clear maaragtay gig ethernetku faa'iido dheeri oo ku siinaya. Marka connection ahaan baan samaysanaynaa. Haddaa shirkad live u joogtid, xoogaa filooyinkaas inta la jidjiday iyo shaqa unbaa ku gelaysa. Marka okay, five saasaan isugu xirnay. Marka waaxdan waxaan leenahay rectanglekan fill. Ta waxaan kasoo qaadaynaa inay tahay IT-gii. Haddana color kala dooro. Tanna waxaan kasoo qaadaynaa inay tahay tanna waxaan kasoo qaadaynaa maxay inay tahay waxaan kasoo qaadaynaa sales. Marka saasay kala yihiin. Marka saleska waa tan. IT-gina waa kan. Okay, marka networka guud maadaama ay samaysan tahay, waxaanu samaysanaynaa maxaa la yidhaahdaa switchkan ayaanu kala qaybinaynaa marka oo VLANka abuurana. Marka isfiiri, switchkan waa hal switch, hadda laba network hadda laguma isticmaali karo technically. Macnaha dee laba network oo IP ahaan iyagu way isgaari karaan, laakiin macnaha network isgaari karaya hadhow ma aha oo meelo kale usii aadi karaa ama noqonayo, si fiican uma shaqeynayo. Marka VLANka hore waa u aragnaa waa maxay. Switchkan ayaa waxaa loo kala qaybin karaa afar switch. Meesha afar switch soo gadan lahayd, lix dhibaat u qaybsantaa meeshaad marka ama muuqaalka hore kale ku noq markaan sharaxay afar switch, meesha switchkaasaad shan u qaybinaysaa. Marka waa maxay, VLAN ahaan baad u qaybinaysaa. Marka port 1 ilaa 7 waxaa leenahay waa VLANkaas. Marka VLANada aan samaynayno, VLAN 10 waxaan ka dhigaynaa saleska, VLAN 20na waxaan ka dhigaynaa IT ka dhigaynaa. Okay, marka very simple way, switchkan tegaynaa. Shaqada koowaad aan qabanayna waxa weeye inaan VLANki abuurno. Marka switchkan waxaan usoo bixinaynaa config t hostname.
Waxaan u bixinaynaa Xirfad Kaab Office. Marka okay, kadib hadda haddaa fiirisid do adoo halkaa jooga meesha show IP interface mar walba dhihi lahayd, intaa privilege ka tagtid, adoo halkaada jooga aad dhihi kartaa show IP interface brief. Ka haddaa fiirisid, waxaa kusoo baxaya in maaragtay VLANku hadda down yahay. Waxaa kaloo halkaa kuusoo bixi kara show VLAN markaa dhahdid, do show VLAN, in maxaa la yidhaahdaa, halkan soco, uu ka samaysan yahay keliya hal VLAN. Default VLAN 1-ka ayaa waxaa ku jira dhammaan portiyadii oo dhan waxay ku jiraan VLAN 1-ka ayay ku jiraan, sa aragtid. Okay, VLAN 1-ka maxaa ku jira? Dhammaan portiyadii oo dhan. Marka switchku by default hal VLAN weeye, sababta hal network baa lagu talagalay, laakiin markaynu kala qaybino VLANadani halkan inoo soo galaya. Okay, marka waxaan leenahay global modekiisaan tegaynaa, global almost waa joognaa. Marka VLANki baan qoraynaa. Waxaan leenahay VLAN 10, name magaci VLANka sales, VLAN 20, name IT dept. Hadda adoo halkaada jooga ama haddaa rabto hal mar noqo, halkaa tag, show VLAN dheh. Hadda waxaa aragtaa laba VLAN inuu soo biireen, VLAN 10 oo sales, VLAN 20 oo IT department. Marka saan hore u sheegnay, ilaa 1000 kasoo bilow, two ka bilow ilaa iyo 1001 baan abuuran karnaa, annaku isticmaali karnaa VLANada ah baan abuuran karnaa. Ilaa 1000 VLAN camal baan abuuri karnaa oo kala duwan. Okay, marka VLANka waa abuurnay hadda, laakiin ma qaybsama, ma qaybsano. Hadda adoo VLANki abuuray, computerkaasu hadduu halkaa ku xirmo, hadduu halkaa ku xirmo, wixii waxba wax kala xadidan ilaa hadda ma jiraan network ahaan. Marka horta waxaan sameynaynaa IP ahaan baan waxaan isku dayaynaa horta IP-yada inaan gelino. Kuwaan waxaan gelinaynaa, kana waxaan gelinaynaa IP-ga 2, kana 3 baan gelinaynaa, kana 2, kana 3, saas oo kale. Marka oo 192 ah, kan waa 192. Marka waxaan leenahay xaggaan tegaynaa 192.168.1.2. Xaggana tag, 192.168.1.3, kuwana 172. Default gateway hadda looma baahna, sababtaa local ahaan waxba uma baahnid, laakiin markaad network kale gaaraysid, hadda labada network hadday rabaan inay isgaaraan, 172 iyo 192, markaa waxaa loo baanaanaya default gateway. Okay, hadda haddaa marka fiirisid, labadan iyagu dee way is gaari karaan, saad aragtid, labadaana way is gaari karaan. Laakiin hadda saa u aragtid, wax kala xaniban iyo VLAN-ka IP unbaa u kala duwan, laakiin wax kala xaniban meesha ma jiraan. Hadda kani wuxuu ku jiraa portigu rabu geli karaa, any port. Now maybe 20 waan ku xiri karnaa, wuu shaqaynayaa. 30 waan ku xiri karnaa, wuu shaqaynayaa. 1 baan ku xiri karnaa, kuwaasaan kula dari karnaa. Ma kala xadidna, any port uu galo waa iska shaqaynayaan. Marka inaa waxaan rabnaa inaan number one VLANki waa samaysanay, number two assigning baana laga rabaa inaynu assign garayno. Marka markay numberka koowaad aan samaysanay wuxuu ahaa VLAN creation, number two na waa maxay? Assignment the VLAN. Marka ports assignment baana laga rabaa inaan portiyada u assign garayno oo dhahno port 1 to 2 waa VLAN kaas, port 3 to intaa waa VLAN ka. Si shaqadaas u qabano, kanaan tegaynaa, waxaan leenahay interface global mode baan tegaynaa. Waxaan leenahay sidan: interface range fast ethernet 0/1. Okay, one-ka ka daa, two gaan dhahaynaa ilaa iyo 10. Waxaan leenahay switch mode, switch port mode. Modekooda horta waxaan ka dhiganaa access. Ya access waa maxay? Portiyadaas computer unbaa ku xirman karaa, computer ama any device. Any device waxaa loo yaqaanaa printer, computer, scanner, wax lamida unbaa ku xirman kara. Marka access haddaa marka u fiirsatid, halkan saddex mode buu leeyahay oo ah access iyo dynamic iyo trunk. Trunk marka dee waa markii switch kale ay isaga xiran yihiin oo VLAN kala aqrisanayaan ama routerka isaga xiran yihiin. Marka trunkiga VLANka ku gudbi karaa. Accessna waa maxay? Waa ku access. Dynamicna waa soo aqristo wuxuu noqonaya. Okay, marka kadibna waxaan leenahay switch access VLANkee oo asan garanaynaa VLAN 20 ayuu sales ku ah. Marka haddaa ka shakidid VLAN ku ahaa, halkaad adoo jooga unbaa leedahay do show VLAN. Marka waxaa arkaysaa VLAN 10 inuu sales ku yahay. Okay, marka waxaan leenahay switch access VLAN 10, VLAN 10 bay noqonay. Marka hadda u fiirso, VLAN 10 waxba kuma jiraan, maxaa la yidhahdaa, portiyo uma asan garaysna, laakiin hadda shakada isbedelaysa. Hadda VLAN 10 baa access garayna. Halka adoo jooga haddaa dhahday do show VLAN, waxaa marka arkaysaa in saleska aanu 2 ilaa 10 ay sales yeelanayaan. Okay, sidoo kale mar labaad baan ka baxaynaa, global modekan kusoo noqonay, interface range fast ethernet 0 11 ilaa iyo 15. Hadda saa aragtid, waxaan galnay special global mode baan galnay, oo macnaha waa global markii jab ka simid ama sii galnay specific ah special configuration ka. Sidoo kale waxaan leenahay switch mode access baan ka dhigaynaa, switch access VLANkii waan assign garanaynaa oo ah 20. Yes, 20 waan filaya inay ahaa, IT waa 20. Okay, hadda haddaan marka do show VLAN dhahno, ano halkeena joogna, waxaan arkaynaa 20-ga in IT-ga ah in 11 ilaa 15 ay leeyahay, kana 2 ilaa 10 uu leeyahay. Okay, marka intaa waa qabanay, intaa waa qabanay. Okay, soo xidhno, waa save garaynay. Hadda marka aynu fiirino marka portiyada maxay kan ku jiraa 3, kana muxuu ku jiraa? Kana malaha 6 buu ku jiraa waan filayaa. Okay, adu 4 ba iska gela dartid. Kuwan waxay ku jiraan 12 iyo 13. Marka hadda waxaa dhacaya haddii uu computerkan la geliyo, fiiladan la geliyo godadkiisii IT oo kale, ama meeshii la gelin lahaa 12 ama maaragtay 10 ilaa 15 godadka ah haddii la geliyo, shaqaynaya. Laakiin haddii god kale la geliyo fiiladan oo VLANkan ah, labadan computer hadhow isma gaari karayaan, hadhow isma gaari karayaan. Sidoo kale labadanba waa inay isku meel ku jiraan, haddii kale maaragtay isma gaari karaan. Marka hadda xaaladda okay, waa la is wada ping garayn karaa. Kan wuu ping garayn karaa, kanna kan wuu ping garayn karaa. Inaa caadi u tagtay oo ping tiri ayay ka dhigan tahay halkaa tagtay aad ping garaysay, garanaysaa 192.168.1.2 iyo 1.2 waa okay, 3-gana waa okay. Marka xaalku waa okay, kuwan waa is ping garayn karaan, kuwan waa is ping garayn karaan, kuwan waa is ping garayn karaan. Marka intaa haddaynu qabanay, hadda fiiri, waxaan sameynaynaa isha kanaan soo saaraynaa, kana soo saaraynaa, waxaan ku tuuraynaa 3. Soo kaco. Okay, xoogaa yar buu qaataa, waayo portigu saa aragtid ama kusoo celiya hal mar. 3 ayaynu gelinaynaa portigu marka ugu horeysa. Show interface fast ethernet 03. Marka haddaynu halkan fiirino, marka hore wuu soo yara kacayay. Hadda waxaan filayaa port 3 haddaynu fiirino up buu noqonayaa, marka horena waa down. Marka fiiri xagga waxaa jirta manually down iyo protocol down. Manually waa markuu maxaa la yihahdaa fiilada wax ka khaldan yihiin. Protocolna waa maxay? Fiiladii waa saxan tahay, laakiin protocolkii unbaa wax ka khaldan yihiin oo maaragtay si khaldan baa loo configure gareeyay godkaas oo kale. Marka okay, hadda marka okay buu noo yahay. Marka hadda haddaynu dabcan ping gareeyaan, waxaa dhaca aynu u fiirsano, failed weeye. Sababta u dhaceen waa maxay? Laba meelood bay ku kala jiraan, marka isma ping garayn karayaan, xaaladda ku adkaanaysa. Okay, marka aynu kusoo celina kan booskiisa aan kusoo celino oo 12 iyo wax lamid a keeno. Marka labadan hadda way is ping garayn karayaan, awalna isma ping garayn karin. Okay, marka qaybta VLANka marka sida loo sameeyo asal ahaan waa sidaas, iyo portyada sida loogu kala qaybsho. Intaas marka waa intaa. Waxaan marka ku daraynaa hal qodob oo laakiin kaas waxaan sameynaynaa cashar gaara buu isla socdaa, kaas halkaasaan ku dhex dari doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Ha noo soo kacda marka saynu marka insha Allah u tijaabino. Okay, hadda marka waa artaa, waa successful. Okay, marka shaqadeena saasaan ku qabanay haddii Ilaah yiraahdo. Waan arki doonaa sida interVLAN loo sameeyo, ah VLANadan inay isla xiriiri karaan. Hadda waxaad moodaa labadan kan lama xiriiri karo. Marka waynu baran doonaa sida loo sameeyo haddii Ilaah yiraahdo cashirka xiga. Aad ayaad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.